Mitid ma go'aansanta, ma cadsanta? Hadal.
Dibla lagu arkaa.
Maya.
Ya dibda maa u xiran ama dibadda ma kasoo hadlay?
Hadal, hadal.
Qabiilkaaga raadsanaya, anuu kuma dhalin, raadsanaya qabiilkaaga. Qabiilkaaga raadsanaya, ku jarjarayna, raadsan qabiilkaaga ku dhahay. Jireertaa taha wasi raadsanaya qabiilkaaga.
War geeri naxdin badan baa dhacday oo laga naxo, gabar yar oo walaaladeeda korinayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha ujeediin, Safiya Xuseen baa la adeerkeedaa dilay. Weliba wuxuu ku dilay Xagar Dheer, Kenya. Si arxan darru u dilay. Wallaahi fideogeeda marka arko waan daawan waaye. Wana wuxuu xasiisanaa waa adeerkeed, ka waran.
Meed gabadhii yartahay tallaagad bay ku jidhaa 3 4 beri, 4 beri bay waxay ku jidhaa talaagad ku jidhaa gabadh yartahayd. Ilaa ay haddana cadaaladna helin. Seebay ku dhici kadhaa marka waxaas? Aniguse hore inuma sheegin.
War yaa Alla yaqaaniyo ummadiisa yaqaana. Anigoo Saabrin Yar la yaabanoo cadaaladeediiyo isla Saabrin Yar 4 habeen bay ku jirtaa, Allah u naxariistay, tallaagade. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano cadaalad siiyaan oo isloo yaaban oo dhegta taagayo, talow maxaa lagu taliyey isleh baa haddana muuqaalkan laysoo diray. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. War yaa Alliyo ummadiisa yaqaana. War habaarkan halkuu inaga haystaa? Gabadhan yar adeerkeed baa kufsaday. Haddii aan ku idhaahdo, miyadiga aamin? Adigaagani daawanaya. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, adeerkeed baa kufsado wallaahiya. Intuu kufsadaybu welibana gabadhii yar Saabrin Yar halkay martay ayuu mariyey. Intuu kufsaday buu haddana wuxuu ugu daray dilmo, ciijin. Intuu ciijiyey buu nafta dhaafiyey. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Odaygaa weyne halkaa ka muuqda weeye odayga gabadhayaa kufsaday uu adeerka u yahay. Bal ka waran, aabbihii rumaa dhalay. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Dhacdadan Xagardheer bay ka dhacday, qaxootiga Xagardheer inaad maqashaan male. Innaa lilaah. Waa bal soo dhow daawaday. Anu waa yaabaye. Bishan habaar qabto, bishani sawta hortay nagu noqotay bil. Innaa lilah. Bil sawtay nagu noqotay, bil cuqubaa sawtay nagu noqotay, bil sawtay nagu noqotay masiibo socotaa. Yaa safar baa laga ducaysan jiro, nebigu ka ducaysan jire. Sawta bishani noqota bil masiibo, bil kufsi sawta noqotay bishani. Bishani sawta halaag noqotay. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Anuu bartaan ku yaabay baan fadhiya. Yaabkii laftarkiisiiba intuu xarkagay ag fadhiya. Subxaan Allah. Oo bal soo dhowo daawadee, muuqaalka laygare. Bal inaadeer ila dhegayso cuqubadan iyo dunuubtan socota. Ninka weynee lasoo qabtay ee gabadheere adeerka u yahay kufsaday iyo bal inaadeer ila daawo. Bal anu waa yaabay. Subxaan Allah, yaa rabbil.
Wuu kufsaday, haddana wuu ciijiyey. Waxay ahayd 15 jir, asaga oo adeer u yahay, gurigiisa joogto, caruurtiisa dabka u shida. Markuu kufsaday kadib wuu ciijiyey, sidaasay ku dhimatay. Markii dhimatayna aroorti markuu saaka waagu baryey, dadkii dariska wuxuu ku dhahay: "Gabadha xalay khaflad ku dhimatee, kaala ila xabaala." Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Arrin kale oo naxdin leh, uur ku taallo leh, aad iyo aadna argagax ugu riday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maqlay oo aniga aan ka mid ahay. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday xalay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, deegaanka Bohol Five oo Faafi ka tirsan, laakiin duleedka xerada Xagardheer deris la ah oo Xagardheer ka tirsan. Runtii xalay waxaa kufsi iyo dil loogu geystay gabar Soomaaliyeed oo da-deeda 15 sano ilaa 16 sano lagu qiyaasay. Waa la kufsaday, kadibna waa la ciijiyey. Waa laba dhacday oo xanuun badan. Waa la kufsaday, haddana waa la ciijiyey, wayna dhimatay. Allah u naxariisto Safiya Xuseen Bilaal. Safiya Xuseen Bilaal oo da-deeda 15 ilaa 16 sano u dhexaysa ayaa waxaa xalay kufsaday, haddana dilay oo ciijiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maba sheegi karo cidda falkaa geysatay. Dhacdadu kala xanuun badan, dhacdadu kala ceeb badan. Waxaa kufsaday, haddana ciijiyey oo sidaasi ku dilay adeerkeed oo aabbaheed la dhashay oo ay la joogtay. Safiya, Allah u naxariistee, waxay ahayd rajay. Hooyadeed way dhimatay iyadoo yar, ayadeed baa soo korsatay, ayadeedna mar sii horreysay geeriyoodatay. Aabbaheed wuxuu ahaa nin reer baadiye ah. Adeerkeed oo Xagardheer degan oo Boholfayftaan sheegayo, deegaanka Faafi ka tirsan oo isla Xagardheertaas ku dhex taalla, ayaa loo keenay Isagana waxaa la sheegay inuusan xaas lahayn, caruurtiisa ayay dabka u shidaysay oo u xoogaysay. Allah u naxariistay gabadha waxaa la sheegay in ay shaki ay qabtay marka horeba, ma aqaana meelay ka qaadaye, ay awalka hore la seexan jirtay eedadeed oo deris la ah reerkaasi waxoogaa u yara jirta. Markay cashada u samayso reerkana ay eedadeed la soo seexan jirtay. Xalay, Allah u naxariistee, ay la seexataa layidhi adeerkeed. Habeenbarkii ama markuu gobolku dhacay oo la seexday ayuu gabadhi kufsaday. Gabadhi markuu kufsaday oo danihiisuu ka gaaray, hadda waa ugu badnaan 16 ilaa 15, da-deeda labadaasay udhexaysaa, weliba 15 baa loo badanyay. Markuu kufsaday kadib ayuu ka baqay inay sheegto, wuuna dilay, wuu ciijiyey, xarig buu dhuunta oga xiray, waa ciijiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ha u naxariisto. Saaka markuu waagu baryey ayuu dariskii oo iskugu yeeray, isla asagii baa dariska u yeero dhah: "Gabadha xalay bay qaflad ku dhimatay, waa meyd, ha layla xabaalo." Qaar kamida qaraabadiisa oo laga yaabo inay isaga laftiisa ay tuhunsanaayeen amaba ay arrinta si uun u qarinhayeen ayaa galeen inay qabrigii qodaan oy gabadhi si degdega ku aasaan. Markii meydkii la dhaqay oo qabrigi la diyaariyey ayaa waxaa hadlay wiil 8 jira oo gabadha isku aabbiyo isku hooye ay ahaayeen, oo xalay dhan gabadha markii dhibkaasi ku dhacahayay la joogay oo arkahayay, oo uu yidhi: "Aamus, haddii kale waan ku dili," oo u cabsiiyey, xalay cabsiiyey, oo gabadha markay meyd noqotay oo ay dhimatayna uu soo garab seexiyey. Wiilkiibaa orday, dad ay isku fiican yihiin ama darisu u sheegay, laamaha ammaankaa la wacay. Iyadoo meydkii la dhaqay oo la diyaarinayo oo qabriga la geynayo ayay ciidamada booliska yimaadeen. Waxaa la qabtay ninkii gabadha dilay, islaamihii meydka dhaqay iyo qaar kamida odayaashii meydka iyo qabriga qalqaalinaya, qabriga qodahaya. Wiilkii baa marka warramay oo wuxuu yidhi adeer ama aabe oo asaga adeerkiiah oo gabadha, maadaama gabadha la dhashay, wuxuu yidhi gabadha wuu kufsaday, markuu kufsaday kadib waa uu ciijiyey, markay dhimatay kadib wuu isoo garab seexiyey anigoo sasan, car hadal buu yidhi, ayadoo meydu haddana mar kala fuulay buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa adeerkeeda, aabaheeda la dhashay, waa waalidkeeda la joogtay oo caruurtiisa dabka u shidaysay oo asaga ay la noolayd. Subxaana Allah, subxaana Allah. Soomaaliya ma heerkaasa maraynaa? Wiilkii marka runtii arrintii uu ka argagaxay, wuuna sheegay sidii baa lagu qabtay. Meydkii isbitaalka la geeyey. Dhakhaatiirta waxay caddeeyeen in meydka kufsiga uu jiro, jirdilla uu jiro oo loo geystay, gaar ahaan cunaheeda la dabin baa lagu arkay, aad loogu jiiday. Laamaha ammaankana qaybta CID da dabagal bay ku sameyn arrinta, way xaqiijiyeen inuu jirdilla jiro, kufsiga uu jiro, maadaama isbitaalka caddeeyeen. Markii waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii arrinta lagu tuhmayay, gabadha adeerkeeda ahaa. Waxaa la sheegay markii booliiska la keenay oo la dhaho: "Waryaa, arrinta waxaa u samaysay si hordhacday?" Uu yidhi: "Hadda way dhacdeen, wax sidee ku dhacay lama dhehee, sidee ka yeelaa? Wallahi hadda maxaan samaynaa?" Inuu si hordhac u qirtay baa la sheegay. Odayaal baa lasoo xiray laftooda meydka qabanqaabadiisa iyo aaskiisa ku jiray. Dumar laba oo meydka dhaqay baa lasoo xiray. Caawa isbitaalka caawa, isla markaana caawa waxay u hoydeen xabsiga Xagardheer ee laamaha ammaanka ee dowladda Kenya. Berrina hadduu Alla idmo oo Isniinana maxkamad baa la keeni doonaa. Meydkiina baaritaan dheer kadib galabta xilli dambaa la aasay. Arrintaas dhacda xanuun ay noqotay, waana midda loogu hadlay inta badan yahay xeryaha qaxootiga iyo deegaanada kaleete sida Dhadhaab iyo Faafi iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa iyo waddanka Kenya. Arrinta waa arrin xaqiiqa. Gabadha adeerkeed baa kufsaday, haddana dilay sida la sheegay. Isaga ayaana si hordhac u qirtay, maxkamaddana waa la geyn doonaa, isagana wuu xiran yahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Arrintan dabagal iyo baaritaan baan ku samayn doonaa. Waad mahadsantihiin. Intaas baan runtii waa xog aan soo xaqiijiyo laamaha ammaanka, dhakhaatiirtii, dadkii deriska ahaa aan ka soo xaqiijiyey. Waxaan u mahad celinayaa nin kamida dadka deriska la ah gabadhaasi oo soo sheegay tuhunka laamaha ammaanka Wacay oo nabadoona runtii ka qayb qaatay in arrintaasi aan la qarinin. Aad iyo aad bay runtii urku taaliya xanuun u tahay. Waxaan aad uga yaaban, waxaa la yidhi gabadhan xalay dhan intaysan geeriyoonin intuu ninku kufsanhayay way qayliyeysay, laakiin dariska oomaysa soo bixin dariska. Arrintaas runtii waa arrin la yaab leh, ma garanaysa sababta oga aamuseen. Marka dhacdadaas waa dhacdo cusub oo xalay oo runtii taariikh 16 ahayd ka dhacday xerada qaxootiga ee Xagardheer, maantana gabadhii lagu aasay isla xeradaasi, dadkii tuhumanayaashana la hayo.
Kana ujeedaan waa ninkii gabadha intuu kufsaday dilay. Soo carara, warkaanana ina ka dabageynaya. Haddaaytana video waa soo duubay gabar yara in Xagar Dheer lagu kufsaday oo lagu dilay, adeerkeed aabaheed la dhashay. Ninka waa kana, wuuba isla fiican, wuxuu leeyahay wuxuu waa dhaceene, maxaa looga xala baa laleeyahay. Markaa lagu leeyahay gabadha yartaa maxaa u kufsatay? Haddaba kale sheekada oo dhammaystiran, sheekada intii hore waa ina ka dabageeyay, laakiin sida waxa dhan baa inii soo bilaabaya hadda, maadaama saaxiibaday hooyadeeda Xagar Dheer joogta ee khadka iisoo gelisa aan hooyo soo waraystay. Okay, waxaa dhacday haddaba, waxaa la dhahay sheekadu saan bay ku dhacday. Gabadhan agoon wey rajay ahayd, hooyadeed way dhimatay, aabaheedna waa reemiyi baadiyuhu degan yahay. Gabadhan wiilal yaryaroo walaalaheedaba waxaa la joogtay oo haysay. Waxay la noolayd laba nin oo adeeradeeda, midna waa nin waalan oo maskaxda looga jira, midna kan uu ahaa kan waxba ma dhaama, asagaaba maskaxda looga jira. Labadaa nin oo adeeradeeda iyo iyada isla noolaa. Ninkan hadda kahor buu gabadha kufsaday. Gabadhan way sheegtay baa layiri. Sheekada iyadoo lagu jira waxaa la dhahay waxaa adeerkaa kama suurtoobaan, adeerkaa edabdarrida kala tag, cid ka hoos qaadaysa maysa jirin baa layiri. Sheekada iyadoo sida ahayn, ninkii gabadha xalay buu u yimid baa layiri. Gabadha yartahayd markuu xalay u yimaaday wuxuu rabay inuu kufsado. Walaalkeed baa qolka kale ku jiray baa layiri. Walaalkeed wuu soo cararay, 14 jir walaaliyo cunuga walaalkeeda. Walaalkeedii markuu soo cararay, gabadhiyo laga qaylsiinayo, xalay toorey buu ku qabtay cunug yarkaa, wuu iska bakaday. Adiga ninkii gabadha yartaa intuu isku jabiyey oo qabtay buu waxaa kufsaday. Markuu kufsado dantiisa ka gaarayna, boocuu kaga fadhiistay saysa mar labaad u sheeg. Waxayna ku tiri waa ku sheegayaa, kumana qarin doono. Saas markay dhahday, beerku kaga istaagay, wuu ku tuntuntay, luguhuu ku garaacay, si kastuu gabadha u garaacay nafta waa ka bixi weyday, ilaa waa qof xaq darre lagu dilayay. Ilaa markii dambe uu ceejiyey. Markuu ceejiyey oo gabadha yartaa dhimatay, cunug yarkaa wuu cararee. Wuxuu damcaa inuu soo sheego. Cunug yarka intuu soo qabtay, torre dhunta kaga qabtay, uu dhahaa haddaad magacayga kaa maqlo adduunkaad dhaafaysaa, waad dhimanaysaa adiguna sida walaashaayo kale, carna baa dheh. Gabadhiyo meydu bartii uga tago, cunugana qol intuu kusoo xiro dusha uga xidho, wari seexo. Cunuga subaxi markay ahayd waxa la walaashii u tibay, kici buu damca, kici mabsa maba nuxsanayso. Nin waxaa la dhahay dowladda hadda oo waxaa la dhahay dowladda wax kaga jiray oo olo olo waxaysanayo magac leh, ninka sawirkiisa waa la iisoo dirayaa oo magac leh baa la yiri. Buu waxaa la yiri u sheegay. Wuxuu dhahay intuu u tago adeer labaad ah buu u tagay, adeero walaal ma kacayso, abaayo kaala arag. Odaga guriga hadduu yimid, gabadhi waa meyd. Gabadhiyo meyda markuu odaga guriga u imaaday, waxau yiri gabadhi way dhimanta. Waryaa, maxaa dhacay? Cunug yarkaa wuxuu dhahay adeer baa dilay gabadha, xalay buu dilay, saas baana dhacay, anigana saas uu igu dhahay. Odaga waxaa la dhahay laba gabdhood oo islaamo dariska intuu yeeray buu meydka mayra. Gabdhihii islaamihii markay dabcay meydka inay meeraan bay waxay arkeen gabadhiyo dhiig ka socdo, gabadhiyo jir la jir dilay. Waxay dhaheen gabadhan waa la dilay. Wuxuu dhahay masiibaa dhacday, arrinkaasaa dhacday, inaan qarinaa rabaa, maadaama anigu aan dowladda iyo waxaas xilal u tartamayo, ma raba arrintaa inay suuqa gasho. Meydkaan dhaqa, ana godkaa soo qodaya, waa in dhaqsa waa lagu aasaa, dowladdu iyose arrinkaas ogaanin. Sidaa markuu yiri, meydkii la dhaqayo, godkiina uu ku maqan yahay cunugii yarkaha, wuxuu dhahay khalad waa gashay, shala walaasha waa badbaadin weyday, maanta meydkeeda yaan la aasin iyadoon la ogaan. Cunug yarkaa daf intuu yimid buu askarta u tagay baa wuxuu yiri baa walaashay oo meyda oo dhimatay baa guriga yaalla, haddana waa la qarinaya, waana la aasaya, kaalaya. Askarti baa guriga imaatay, labada islaamood oo dhaqayay iyo odagii oo maxay ahayto meesha ku maqnaa qabrigaba waa lasoo qabtay, way xiran yihiin. Ninkiina waa ninka hadda arkay oo aad soo daawateen fideogeeda, isagina waa lasoo xiray. Kulligood hadda xabsigay ku dhex jiraan. Qisadii oo dhammaystiran wataasaa. Gabadhi meydkeedina hadda markii la baaray, wixii cadeymihii dowladda u baahneed kala hartoo dhan, meydkii hadda saacado ka hor baa la aasay. Meel kastoo ay joogaan gabdhihii waa lagu dhibaateeya. Alxamdulilah, waxaa dhahdaa qofkii hooyo haysta horta alxamdulilah dhe. Hooyadu wax badan bay kaa difaacaysaa, wax badan bay hooya kaa difaacaysaa. Aaba waxba kaama oga, hooyadu waa har, wax badan bay qofka biniaadanka ka difaacdaa. Gabdhihii yararkaa oo waarid la-aanta ahaa dhibaataha ku dhacday, meel kasta way ku dhibaataysan yihiin. Gabar kaloo la dilaya xataa maanta haddar waa la'iisoo diray fideoyadoo naaga garaacayaan. Wadankii Soomaaliya meel kasta ay tahay, gabdhihii yararka ahaa iyo gabdhihii Soomaalida way ku dhibaataysan yihiin. Ilaahu rabbiyow, ilaahu farji khayr qabo u fur, farji khayr qabo ilaahu u fur rabbiyow. Idinkuna usoo duceeya. Gabdhow, meelaad joogtaanba isku badnaada. Qof noocaasoo damac kaaga jiro, nin dhankaaga usoo socda markaa aragtidba, walaala, hadday dadku wax kaaga qaban waaya, iskaga haajir meesha, iskaga carar. Gabar kasta nafteeda ha ilaalsata maanta. Adeerkii aabahaa la dhashay wey ninka saa samaynayo, aabaheed iskooyo isku aaba yihiin. Maanta meel aa ku badbaadaysa gabar male. Naftaada waa muhiim, naftaada Badbaadso.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warka naxdinta leh ee ku saabsan kufsiga iyo dilka gabar yar, dhacdaasi oo ka dhacday deegaanka Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagardheera, kadib markii la xaqiijiyey in la kufsaday lana dilay ardayd 14 sano jir ahayd oo dhowaan dhammaysay imtixaanka fasalka sagaalaad ee KJSEA. Marxuumada la dilay oo lagu magacaabo Safiya Cabdi Bilaal oo ka tirsaneyd fasalka sagaalaad ee dugsiga Bohol 5 Primary and Junior School ayaa imtixaankeeda fasalka sagaalaad dhammaysay 3da bisha Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2025-ka. Habeennimadii Sabtida ayayna wararku sheegayaan inay u gacan gashay qof ay qaraabo dhow ahaayeen, kaasi oo lagu eedeeyey kufsiga iyo dilka gabadhani. Gudoomiyaha dugsiga Bohol 5, Khaliif Xasan, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku tilmaamay marxuumada Safiya ardayd firfircoon oo rajo weyn laga qabay mustaqbalkeeda, wuxuuna dowladda ka codsaday in si buuxda gacanta loogu dhiga kiiskeeda, cadaalad deg deg ahna loo helo Safiya. Eedeysanaha oo ahaa ilaaliha ugu dhow ee gabadhan ayaa la sheegay in bulshada deegaanka Xagardheere ay gacanta kusoo dhigeen, kadibna ay u gacangeliyeen ciidamada booliiska, siiba saldhigga ciidamada booliiska ee Xagardheera, halkaasi oo hadda uu ku xiran yahay, baaritaanana ay ku socdaan. Dhacdada naxdinta leh ayaa soo jiidatay dareenka ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee ismaamulka Gaarisa. Mukhtaar Daahir Cusmaan oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda ayaa ku tilmaamay dhacdadan khalad nidaam oo muujinayo in caruurta aan si buuxda loo ilaalinin, wuxuuna sheegay in kiiskan loo baahan yahay in si hufan oo degdeg ah loo qaado, eedeysanahana maxkamad la horkeeno. Mukhtaar ayaa sidoo kale si adag u dhaliilay nidaamka maslaxada ee dhaqanka Soomaaliyeed oo uu sheegayba in marar badan lagu daboolo xadgudubyo ka dhan ah haweenka iyo caruurta, isagoona ku baaqay in loo daayo nidaamka garsoorka rasmiga ah markay dembiye culus la galo. Dhanka kalena, agaasimaha waxbarashada ismaamulka Gaarisa, Cabdimaaxid Macalim Cali, ayaa cambaariyey dhacdadan, wuxuuna ku baaqay in waalidiinta ay fiiro gaara u yeeshaan amniga caruurtooda, gaar ahaan xilliyada fasaxyada dheer ee iskuullada. Isagoo ka hadlaya muhiimadda ilaalinta ardayda, waxa uu xusay in dilka Safiya uu argagax ku riday bahda waxbarashada, islamarkaana uu yahay digniin ku saabsan halista sii kordhaysa ee caruurta ku wajahan deegaanka. Taliska ciidamada booliiska Xagardheere ayaa sheegay in eedeysanahan loo haysto falkaasi foosha xun uu hadda ku jiro gacanta booliiska, waxaana socdaa baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan sida u dhacay falka naxdinta leh ee ka hor imaanaya xuquuqda carruurta, diinta Islaamka iyo ammaanka bulshada, islamarkaana waxay sheegeen inay faahfaahin ka bixin doonaan maalmaha soo socda. Guddiga waxbarashada ee deegaanka Dhadhaab ayaa iyaguna baaq xoogan u diray hay-adaha ammaanka, iyagoona ku adkaystay in falka noocan ah uusan noqon karin mid laga aamuso. Ugu dambeyn, ehelka, asxaabta iyo bulshada deegaanka Xagardheere ayaa rajeynaya in marxuumad Safiya Cabdi Bilaal ay heli doonto cadaalad buuxda, falkan dhacana aanu noqon doonin mid la ilaawo.